Xanuunkayga wuxuu u badan yahay wadnaha, wadnaha liiga haya, caloosha ilaa wadnaha ayaa liiga haya.
Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada booliska, taliyaha ciidanka booliska, aan ka codsanaya, aabbahay waa boolis, wuxuu u dhibaateysan yahay waa $5,000, in sida ugu dhaqsiyaha badan la iigu caawiyo.
Inkasta oo qadarta Eebbe ay tahay wax qoran, haddana marnaba ma uusan filayn in uu garab ka weynayo qarankii uu qayb ka mid ah cimrigiisa ugu adeegayay. Cali Xasan Yuusuf oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, darajadiisuna ay tahay saddex xarigle, ayaa la soo diristay xaalad caafimaad darro oo dhanka wadnaha ah. Waxa uu guri ku yaalla Muqdisho kula nool yahay gabadhiisa oo iyaduna aanan haysan dhaqaalo ay ku daryeesho. Waxa ay sheegtay in dhowr isbitaal ay geysay si uu aabaheed caafimaad u helo, balse dhakhaatiirta ayaa u sheegay in wadnaha laga hayo loogana baahan yahay lacag dhan $5,000 si qaliin loogu sameeyo. Dabcan fariintaas waa ay ka naxisay reerka maadaama aysan haysan dhaqaale intaas la eg. Alle mooye ma jiro garab kale oo uu dugaashado marka laga reebo Maryan Cali Xuseen oo wiil iyo gabar u ah, yacni daryeelkiisa dusha saaratay iyadoo aanan haysan garab kale. Hal wiil ayaa la dhashay Maryan, isna waa uu geeriyooday isaga oo boolis ah. Waxa ay dalbanaysaa in la saacido oo laga bixiyo qarashka dhakhaatiirtu ay ku xireen caafimaadka aabaheed.
Waxaan halkan ku hayaa aabbahay xanuunsan muddo 3 sano ah oo meel walba aan geeyo, oo xanuunkiisana uu yahay wadna xanuun, oo meel walba haddaan geeyo xanuunkiisana la yidhaha $5,000 igu xiray. Aabbahay waa ciidan boolis, waa sargaal xigeen, ilaa ay dowladdii hore ilaa ay haddeertaan ciidanka uu yahay. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel walbay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada booliska kulligood waxaan ka codsanayaa si deg deg in laygu soo caawiyo aabbahay xanuunsan. Marka wadnaha waxaa loo hayaa xididada wadnaha xiran, kiliyaasha, sanbabada. Takhtarka u dambeeyay wuxuu yidhi kiliyaashiisa iyo sanbabaha aad u xanuunsan. Dhibaatadaas waxay ka imaatay wadna xanuunka. Wadnahan ilaa 3 sana lahay, awood ani aan ku daaweyna ma haayo. Aabbahay anaa wiil iyo gabar u ah, wiil boolis suuqa, wiilkiisa booliskana waa ka dhintay. Marka imise waxaan geeyey ilaa dhowr, ilaa shan isbitaalaan geeyey, midka ugu shanaad maantaan geeyey. Marka qof walba lacagtaas igu xujiyay, lacagtana awood uma haayo aniga, Ilaahay awood leh. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya, muslimiinta meel walba joogo, in aabbahay la caawiyo. Marka lacag $5,000 ee igu soo qoreen warqadda, shanta kunna ma awoodo aniga. Aabaheyna wiil iyo gabar anaa u ah, qof kaloo maanta garabkiisa taagana ma leh oo aniga ahayn.
Waxa uu qarankii uu muddo u adeegayay ka dalbanayaa in daryeel loo fidiyo.
Anigoo ah Cali Xasan Yuusuf, degan Soomaaliya, Muqdisho, oo xanuunsan muddo 3 sano, awoodna aan u waayey, wax ka qaban waayey. Sidaa darteed waxaan codsanayaa adduunweynaha muslimiinta islaamka dibadaha joogo ama gudaha joogo, kuwa Ilaahay wax u dhiibay, inay wax igu taraan, wixii awooddooda ii kaalmeeyaan ayaan u baahanahay.
Lambarka aabbahay waa furihiisa 5061 furaha 5611666. Midka aniga aan haystan waxaa waaye 061 furaha 5830905.
In caafimaad iyo daryeel ay helaan askarta qaranka u shaqeeya marka ay xaalad la soo deristo waxa ay dhiirigelin u tahay kuwa hadda shaqeeya. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah.
Ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.